Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil gudaheedana waa la galay. Haddaad maqli jirtay Iiraan ayaa khaqabatay jawaasiis Israa'iiliyiin ah ama jawaasiis Iiraaniyiin ah laakiin u shaqeeya Israa'iil, hadda waxaan maqlaynaa waa markii labaad jawaasiistii ugu badnaa oo Israa'iiliyiin ah una shaqeeya Iiraan oo Israa'iil qabatay. Sidee? Maxay ku guda jireen oo ay sameynayeen? Meeqa meel ay sawireen? Maxaa sidaasoo kale ay khasaaraha geysteen? Arrintaasaan ka hadlaynaa biidn Illahi tacaala, kuwii hore iyo kuwanba, labada jawaasiis oo yani ama labada group siday yihiinba, insha Allah waan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale, maxaa fashiliyey weerarkii Israa'iil ay u waday Iiraan? Halkuu ka baxay xalay caawa soo lama dhehinin? Halkuu ka baxay arrintii dhacday ee ah in wax lasoo liigareeyey? Intaasaan ka hadlaynaa biidn Illahi tacala iyo sababta u fashilmay. Aanse ku bilowno. Ilaahay subxana wa tacala u naxariistee gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu, yani maxaan dhahaa, lagu gowracay, lagu dilay, lagu yani sida xun loola dhaqmay, kadibna la dilay waddanka Kenya. Gabdhaha Soomaaliyeed sawiradooda, hadalkooda in badan shalay, xalay ilaa maanta wuu socdaa macnaha. Laakiin arrinta run ahaantii aniga shakhsiyan videona waan aga soo hadlay oo Dulmidiid Clips, waxaan u arkaa sida soo socota. Arrintan ma ahan wax iska yimid, waxay ahayd waxaan sugaynay. Marka sida ay wax u socdaan aan u fiirino, dib hal mar aan ku celiyo, anoo faahfaahinta kaamil aga soo hadlay Dulmidiid Clips, laakiin in yaraan ku siinaya kana, maxaa yeelay si arrintan looga digtoonaado, si Soomaalida arrintan ay indhaha ugu qabato. Ma ogtii mudaharaadyadii hadeertan Kenyaatiga ay sameynayeen oo ay bililqaysanayeen dukaamada Soomaaliyeed, supermarketyada, carwooyinka, maxay maxay, bangiyada adduun ay sameynayeen bililiqada noocaas oo kale ah? Hadallo waxaa jira ay ku dhawaaqayeen. Hadda ogow, canshuur waddankooda dowladooda ay ku kordhisay ayuu mudaharaadka ujeedadiis ay ahayd. Madaxweynahooda ay ku kacsanayeen oo ay dhahayeen iscasil kada, soo maahan? Laakiin kuwii bililiqada sameynayeen hadallada ay ku hadlayeen maxaa ka mid ahaa? Nacayb Soomaali u qabaan. Ayagoo dukaamadii Soomaaliya jabsanaya ay waxay ku hadaaqayeen Soomaalida say u necab yihiin, waddankaynay qaadan rabaan, intay sameeyeen, way nagu soo duuleen, waa waryaa, waa cadowgeenna, waa inaan iska dhicinaa, waa inaan qabanaa, waa in waa in waa in wixii la midka ah. Maxaa dhacay? Annagoo arkayna, Soomaalidii oo arkaysa, dukaamadooda iyo xoolahooda waatay saa u guranayeen. Ayib, arrinta halkay ka socotaa? Waxay ka socotaa saxaafadda, warbaahinta Kenya qaar ka mid ah oo naceebkaasi Soomaalida loo qaadayo dabcan faafiya. Kow. Laba, waxay ka socotaa, intaan arkay oo aan baarid ku sameeyaan ka hadlaya, waxay ka socotaa rag siyaasiyiin ah iyo rag caadi ah iyo dumarba isku jira oo Twitterka iyo meelahaasi kusoo gudbinaya dhambaalo, qoraallo, dhammaan aad arkayso Soomaalida waddankay qaadanayaan, war iska qabta, war iska gaara. Haa, marka aad fiiriso commentiyada laga bixinayo, Kenyaatiga badankood waxay isku raacsan yihiin Soomaalida inay yihiin second class citizens marka Kenya la joogo, dad muwaadiniin rasmi aanan ahayn, qaxooti ah, waddankooda la wareegaya, cadow ah, kusoo duuray kada. Waxaa dabcan la quudinaya nacayb, Soomaalidana lama socoto. Okay, u aragtaa. Midda kale waxaan u arkaa ama ay ka socotaa dheh kaniisadahay gashay. Yaa xusuusta laba video taqriiban arrintaa aan kasoo duubay oo kaniisadihii dhexdooda baadarigii iyo baadiyadii ayagoo dhahaya, "Soomaalidu waa kuwaana, waddankeenay qaateen, war maxaad sugaysaan, war ka kaca, war iska dhiciya"? Haye, marka arrimahan waa la dhayarsaday. Soomaalida ma aynan tallaabo qaadin ilaa waxay gaartay siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed intay telefishinka soo fadhiistaan ayagoo isdifaacaya dhahaya, "Waay aad adiga Kenyaati u tahay, aniga aanan u noqon karin? Waa adigoo Kikuyu ah ama Jalwo ah ama Kisii ah ama Kikamba ama kada ah aad Kenyaati ku noqotay, anigana aanan ku noqon karin? Adigoo luuqadaada ku hadlaba okay, aniga laakiin tayda markaan ku hadlo okay ma aha." Almuhim, siday ahaataba waxaan leeyahay Soomaaliya indhaha fura, khaasatan warbaahinta waaweyn ee naceebka faafisa ee Citizen TV marka qaarkiis say hadalka u dhigaan, Nation TV sida hadalka marka qaarkiis u dhigaan. Ku darso baadariyaasha, ku darso siyaasiyiinta hadallada naceebka soo qora ku hadla. War social media waad joogtaan, ma ahan keliya social media he, waddankii waad degantihiin, waad joogtaan, waxbaad ku leedihiin. Isku daya inaad dadka noocaas oo kale sharciga la tiigsataan si waxyaalaha noocan oo kale inaan u dhicin. Shacabkii Kenyaatigii haddii dowladda xataa ku kacsan yihiin, Soomaalida dhacayaan aha, xataa tagsiilayaala gabdhahan dilay oo intay ka dhacday kada sabab. Marka wax soo socday weeyaan. Ilaahay nama tuso wax noocan oo kale ay ka daran, Ilahay nama tuso. Laakiin fadlan biyo intayna ku soo gaaraan iska moosaa. Naceebkaasi la abuuraayo adinkaa ka hortagi karee, ka hortaga. Ilaahayna subxaanahu watacala gabdhahena ha u naxariisto. Wax walbo dhibaataan Ilahay naga haayo.
Sis muhiima kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa.
Akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.
Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumi. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ayib, waxaan u gudbayaa markaan taa halka uga baxo arrinta fashilka ku dhacay Iiraan weerarkii lagu qaadi rabay. Fashilka dabcan waxaa lagu tilmaamay hal arrin oo weyn, waxay tahay, nacam, in dukumentiyadii Maraykanka sirta ahaa iyo weerarkii Israa'iil iyo goobaha ay rabtay iyo oo lasoo liigareeyey oo lasoo dusiyey ayaa Iiraan heshay. Waxaa dukumentiyadaasi ku qornaa meelaha ay Israa'iil rabtay inay weerarto, goorta ay weerarayso, siday u rabtay inay u weerarto. Iiraaniyiinta maxay sameeyeen markay heleen sirdoonkooda? Telegram ay kusoo faafiyeen, ilaa iyo Twitterka ay dabcan yimaadeen, ilaa iyo intaasoo channel iyo telefishin ay ka hadleen. Israa'iil arrintii way ka carootay, waxay dhahday say ku dhacaysaa kada. Nacam, waa laga yaabaa game la ciyaaray naftirkeeda inuu yahay oo Iiraaniyiinta yacnihii arrintan waa sir iyo kada in la dhahayo, laakiin almuhim sida hadda laleeyahay looma badinayo weerarkii Iiraan lagu qaadi rabay ee Israa'iil ay dhahaysay waan diyaarinay oo tababaraan samaynayna oo diyaaradaha inta ka samaynay oo maraakiibtaan saarannahay oo baba la dhahayay. Fashilka ku yimid waxaa inta badan hadeertan hataa Axmed Mansuurka Aljazeera oo arrintaa falanqeynaya ayaa hadalkaa ka qoraya. Wuxuu leeyahay haddii sirahan la leeyahay waa lasoo dusiyey aysan ahaan lahayn iyo sida dabcan ogow waxa ay u qornaayeen si daqiiq oo aad la yaabayso, macnaha meeshaasi meeshaasi in la weeraro, kada iyo kada in la weeraro kada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil arrintaa maxay ka tiri? Wasiirka dabcan in badan arrimahaasi markuu ka hadlayo waa uu caraysan yahay oo kada, yani caadi ma aha. Almuhim wuxuu leeyahay saaxiibadeenna oo aan sir dabcan ku aaminay ama aan isku sirnahay in dad ayaga ka mid ah, siduu hadalku u dhigay, yani ay jawaasiis u yihiin Iiraaniyiinta, waa nasiib darro. Sidaasoo kale haddii xaaladaha noocan oo kale ah aynan sir noo ahayn oo ay sidaan bannaanka usoo baxayaan, siday ku dhacaysaa uu leeyahay in waxyaalaha qaarkiisa oo waxaan kasii daranba inaan ku aamino, macnaa Israa'iil oo Maraykanka naftirkiisa ka shakisan camal si haddii loo dhigo. Ayib, almuhim weerarkaas saasuu ku fashilmay. Hal mar marka waxaan usoo gudbaynaa jawaasiistii ugu badnaa abid oo Israa'iil ay qabato Iiraanna u shaqeeya, qaar badan oo ka mid ana ay yihiin muwaadiniin Israa'iiliyiin ah. Hal mar kan ugu horey horta videogan oo mar hore ahaa, mar hore adiga xoogaa isbuucyo ka hor aan intuso, kadib ayaan idin wadaagaya qoraalka iyo sida wax u jiraan. Anaa qoraalka idin dabcan soo gudbin doona, ama yani waxaan ula jeedaa anaa idin fasiri doona. Odaygaasaa ka mid ah, way badan yihiin dabcan, ilaa ay 13 meel, meel kalena waa toddobo, weliba kuwa hadda ugu dambeeya toddoba ah. Okay, ninkaan uu ku jiraa. Almuhim maxaa dhacay? See wax u dhaceen? Say Iiraan ugu suura gashay inay gudaha Israa'iil ay ku yeelato jawaasiis weliba sidan u badan? Bal waxay sawireen goobo qaar ka mid ah ee alboorka ama ereyada Nevatim, garoonkaasi iyo ereyadiisa ayagaa sawiray, waana kay Iiraan weerartay. Sida ay leeyihiin waxay kusoo galeen qaar ka mid ah raggan waddanka Israa'iil ee muwaadinnimana dabcan ku qaateen, Azerbaijan ay ka yimaadeen, Yahuud ahaan ayna u yimaadeen inay yihiin. Arrintii hadda Iiraan iyo Israa'iil markay aad u kululaatay ayaa baaridii marka la sameeyey waxaa la ogaaday laba qof ka mid ah raggan oo dhowr maalmood kala duwan baabuur ku maray, isla baabuurkii ay waxay ku mareen eriyooyinkaasi xasaasiga ah. Marka adiga CCTV camerada ee la daba raaciyey oo la fiiriyey, la fiiriyey, la fiiriyey, waxaa la arkay meeshaasay u baxeen, intaas qofaa gaariga ka degtay, haddana isla ayagii ayaa mar kale soo baxay, dhowr maray CCTV camerada saa u tustay. Kadibna waxaa CCTV ay soo qabatay raggan oo hee mobeelka camal saa wax u duubaya. Adiga ayagoon filayn ayaa gurigooda la weeraray, kadibna dukumentiyadii laga helay ayaa ka mid ahaa akhbaar sir ah oo ay Iiraan u gudbinayaan sida ay sheegeen. Dhinaca kale waxaa la taraagareeyey ilaan emailada iyo ogow taleefanada iyo waxyaalaha qaarkiisa la isu diro Wadamada waddankan maalan aad joogto aad ka dirayso, waddan kale aad u dirayso, ma og tahay wasaaradda, maxaan ku dhahaa, amniga iyo kada iyo qaar wadamada qaarkooda oo weliba kuwan horumarsan, yani inay awood u leeyihiin emailadaada iyo kada iyo websiteyada gashay inay adduun kale ka maamulanayaan, ay fiirsanayaan, haye hebel hebel heblaayo hebel ayaa waxay diraysaa hadalkan saan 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 ah, waxay u diraysaa meeshaas iyo meeshaas, waddankaasay u diraysaa. Sidaas gaar ahaan cid walba laguma samayn karee, haddee ummaddii way badan tahay, cid alle ciddii laga shakiyo ayaa la daba dhigtaa. Almuhim, labada nin sidaasa loo daba dhigtay. Waxaa kaloo la daba dhigtay kuwan Xayfa agteeda lagu qabtay, kuwa Talaabiib lagu qabtay, kuwa Qudus lagu qabtay. Ayagana waxay ahaayeen wiil 23 jir ah ayaa ayagana kuwan hogaaminaya. Sida ay sheegeen, waxay qaateen 50,000 ilaa 100,000 qofkiiba hal macluumaad bixiya. Kuwan marka qorshaha ay wadeen kuwan kale wuu ka duwanaa. Kuwan waxay wadeen laleeyahay, sida Israa'iiliinta ay soo gudbinayaan, in ay ayaga ay dilaan saynis yahanada Israa'iiliyiinta ugu khibradda badan qaar ka mid ah, sida Iiraan ba ay ku samayso, saldhigyo booliis inay weeraraan, bal qaarkooda ayaa guryahooda waxaa laga helay alaab qaraxda. Waxaa kuwan laisku hayaa rag ka mid ah iyo dumar ka mid ah inay horta Yuhuud yihiin, waa laisku hayaa, ma ahan Yahuud, way yihiin. Ama kuwan kale waxaa 100% ay Israa'iiliinta ay xaqiijinayaan, say ku dhexaysaa, waa Yahuud, nacam, waa annaga, sida ay leeyihiin macnaha. Haddana isla annagona jaasusaya macnaha waxay leeyihiin macquul ma ahan, ma dhacdo arrinta noocan oo kale ah, qof Yahuudi ah aaminsan waddankeena iyo macnaha sida annaga aan aaminsannahay iyo kada oo nala yani dhiig ah inuu waxaa samayn karo, macquul ma dhacdo. Ilaa waxay ku dhici kartaa ay leeyihiin qofkan asal ma ahan, haba ahaado, laakiin asal ma wax baasika oo kale, yani qof habaaran oo kale iyo wixii lamidka ah. Haddii kale waa inuu daacad noo yahay, waa inuu macnaha naga dambeeya, waa inuu annaga yani wax alla waxaan dhahno shar iyo khayr ama gar iyo gardarab uu nala jiraa. Siday ahaataba, haddaan dhinacan aan usoo jeediy hal mar, qoraaladana waa kuwaana. Marka aad fiiriso way kala duwan yihiin, wayna badan yihiin dabcan. Almuhim, qaar ka mid ahna gacantay waxay kula jireen bahe hadda mathalan kuwan oo kale gawaarida qaar ka mid ah oo mas-uuliyiin ay leeyihiin ayaa waxay ku sameeyeen miinooyin yaryar ayay ku sameeyeen, ay ku aaseen. Laakiin sida ay leeyihiin midaa qarxay ayadoo weliba la soo gelin, arrintaasoo keentay baarid naftirkeeda in la sameeyo. Siday ahaataba, Iiraan oo ka dhex adeeganaysa waa markii ugu horreysay aan maqalno dabcan weliba yani shabakad intaa la eg gudaha Israa'iil, ay Israa'iilna qiranayso waxaan qabanay 7, waxaan qabanay 8, waxaan qabanay 12, waxaan qabanay 3, waxaan qabanay iyo wixii la midka ah. Qaarkoodana waxay kusoo galeen, nacam, cafwan, waa gruupka saddexaad, waxay kusoo galeen ayagana dalxiisayaal ahaan ay kusoo galeen oo baasaboro kale aan la sheegin ay wataan. Kuwa baasaboorada dabcan wata oo wadanka soo galay ayagoo dalxiisiin ah lama sheegin dabcan, waxay u qarinayaan inaysan adiga haddii kuwa kale ay jiraan aynan baxsan oo kale, laakiin kuwaan way jiraan. Iyo labadan group ee dhalinyarada iyo odayaasha isugu jira, kuwana Azerbaijan ay ka yimaadeen, kuwana meeshayba ku dhasheen si hadalka u dhigaan. Dabcan qaar waxay leeyihin lacagaa u geysay si hadalka u dhigaan. Almuhim, waa arrin kolley marka si loo fiiriyo Iiraan oo ayadana gamekii Israa'iil ciyaaraysa. Laakiin hadda waxay markay backtrack ay sameeyeen siday leeyihiin 2 sano ay Iiraan wadaa inay jawaasiista ka dhex samaysato Israa'iil, weliba way sii dabcan laba jibaaraysaa baaridda Israa'iiliyiinta sida ay ku sheegeen. Intaas ayaana kusoo koobay biidn Illahi tacaala akhbaartii ugu dambeysay. Lubnaan dabcan xaaladda waa sideeda, dagaalkii wuu socdaa. Insha Allah taala mar kale ayaan video kale iyadana insha Allah taala si gaar ahaan uga hadli doonaa, laakiin intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxana wa tacaala waddankeenana hanoo islaaxiyo, meel walbaan joogna Ilahay hanagu ammaansado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ogeysiis muhiima: Kuu soo dhowow madrasada Alfurqaan Online ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tacliimta asaasiga. Madrasada waxaa lagugu barayaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka iyo tajwiidka, tacliinta asaasiga. Madrasada Alfurqaan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh barista Qur-aanka iyo culuumtiisa. Fiiro gaara: madrasadu waxay qaadanaysaa yaryar iyo waaweyn. Wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala soo xiriir lambarada shaashada ku qoran.